Farxiya waxay ku suntaneed marwo aada u degan, aada u akhlaaq badan, afkeeda iyo adinkeeda laga nabadgalay, reerkeeda raaligelisay, saygeeda raaligelisay, aniga aan raalli ka ahaa. Waxay igu reebtay xasuus iyo nolol weligay Allahi aanan iloobi doonin. Laakiin waxaan leeyahay Ilaahay Jannatul Fardowso Ilaahay ha kugu irsaaqo. Haddiiba say raalli isagoo ka ah xaaskiisa hadday dhimato, haddiiba ay jannada ku gelayso, naar arki ma doontid. Waana kuu duceyn doonaa. 10 sannadood muddo ku dhow baan wada nooleen, waxayna ii ahayd nolosha inta aan noolaa maalmihii marka guurka laga hadlo iyo in mataqaanaa aabba la ahaado. Waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay dhammaan ummadda muslimiinta ah ee halkan isugu imaaday, ee ragga iyo dumarkaba leh. Waa u mahad celinayaa dhammaan Soomaali weyn meel kasta oo ay adduunka ka joogto, sida ay u yihiin qoysba qoys ay ila qaybsadeen tacsida sawjadeydii raxmadda badneed ee Farxiya Cabdiraxiin Maxamed Kadiye. Dhammaantood waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. In afka laga yiraahdo waa mahadsantihiin wax macno badan oo isoo kordhinaysa ma laha, laakiin qalbigaa idinkaga mahad celinaa dhammaan madaxdii qaranka, dhammaan saaxiibadii qaaska ahaa, dhammaan walaalihii Soomaaliyeed ee i tusiyey inaan wiilkoodii ahaa, dhammaan saxaafadda oo har iyo habeen u taagneed inay maaragtaa si wanaagsan usoo tabiso tacsida walaashood iyo dumaashidood, dhammaan faamilkayga oo ugu horeeyo aabbahay Maxamuud Sheekh Muuse Maxamuud Cadde. Wax kale oo aan dhaho iyo hadal dheer oo aan maanta ma aragtaa halkan ka iraahdo ma jiro. Waxaan rabaa inaan si qaas ugu mahadceliyo walaalkay Wasiir Maxamed Barre oo run ahaantii isagana garabkayga u istaagay, in aanu wasiir ahayn, in aanu maaragtaa xukuumad iyo dowlad uusan matalayn, walaalkay ila dhashay oo kale uu garabkayga u istaagay, iyo walaashay Xildhibaanad Ifraax. Idinkana aada u mahadsantihiin, jasaaka Allahu khayran. Farxiya waxay ku suntaneed marwo aada u degan, aada u akhlaaq badan, afkeeda iyo adinkeeda laga nabadgalay, reerkeeda raaligelisay, saygeeda raaligelisay, aniga aan raalli ka ahaa. 10 sannadood muddo ku dhow baan wada nooleen, waxayna ii ahayd nolosha inta aan noolaa maalmihii marka guurka laga hadlo iyo in mataqaanaa aabba la ahaado. Waxay igu reebtay xasuus iyo nolol weligay Allahi aanan iloobi doonin. Laakiin waxaan leeyahay Ilaahay Jannatul Fardowso Ilaahay ha kugu irsaaqo. Haddiiba say raalli isagoo ka ah xaaskiisa hadday dhimato, haddiiba ay jannada ku gelayso, naar arki ma doontid. Waana kuu duceyn doonaa, waanan maaragtaa weligeedna qalbiyadeena baaqi kusii ahaan doontaa. Waxaan ka codsanaa dhammaan Soomaali weyn, inkastoo aysan ahayn qof dhib badan oo laga sheegtay, inkastay ahayd gabar la wada ammaanay oo dadka oo dhan afkeeda iyo adinkeedaba ka nabad ahaadeen, haddana waxaa idinka codsanaa dhammaantiin qofkii Farxiya wax u qabo inuu Ilaahay dartiis u cafiyo, maadaama ay naga hooseyso maanta oo ay duco oo keliya nooga baahan tahay. Haddii maalin ibni aadan ay isgaareen ama maalin aniga ka hor iyo kadibba ma aragtaa ay jirto, waxaa idinka codsanaa dhammaantiin inaad ii cafisaan, iguna duceysaan. Waa ku mahadsantihiin dhammaantiin sidaad ugu wada duceyseen. Maama Ifraax oo halkaan imaaday, waxaan leeyahay ma aqoonin aniga, dadkii tacsida ku bartaa ka mid ahaa oo ma aragtaa inay Farxiyo sadaqadaas la baxday. Waxyaabaha ay ku wanaagsaneyd waxaa ka mid ahaa xitaa sadaqooyinkeeda gaar aniga waxba kama warhayn. Marka Maama Ifraaxna insha Allahu tacaala waxba kaama halaabi doonaan Farxiyo kadib, ka horna iyadaa ku ilaalin jirtay.
Raajicuun. Hadal badan ma jiro. Maantoo kale waa maqbuulo, waa maalin khayraysan. Tacsi waa joognaa, astaantu waa tacsi loogu ducaynayo walaasheen, laakiin waxaan kaloon dareemaynaa walaasheen inay ahlu khayr tahay, ahlu janno tahay. Aaskeedii markhaatiyaan ka ahayn, maantana ducadii markhaatiyaan ka nahay, maalintii geeriyootay oo gurigeedii loo hooyana markhaatiyaan ka nahay. Intaas waqtiyoo isku aad aadanoon markhaatiga ka nahana maalin kasta waxay tilmaan ka tahay inay ahlu khayr tahay, ahlu janno tahay. Tilmaamihii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ou tilmaamay oo qofka ahlu jannada ou lahayna maalin walba waan ku aragnaa. Ilaahay jannatulfirdows ha geeyo, gadaasheeda Ilaahay nama fidneeyo. Dayax iyo faamiligii iyo ummadda Soomaaliyeed iyo qoys walba, ma jiro qoys Guri Soomaaliyeed oon laga dareemin tacsida Farxiyo, aan tiiraanyadaas iyo xanuunkaas laga dareemin. Qof walba waxaan leenahay qalbiga Allah u qaboojiyo. Faamiliga Dayax kaliya uga tacsiyey mayna, ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan uga tacsiyeynaa. Farxiyo Jannatulfirdows Allah geeyo, gadaasheeda Ilaahayna ma fidneeyo. Ummadda Soomaaliyeed saad Dayax u garab istaagteen, ugu muujiseen walaalnimo iyo ehelnimo iyo soomaalinimo, waa ku mahadsantihiin. Saad ugu wada ducayseen gabadhaas waa ku mahadsantihiin. Saad aaska uga soo qayb gasheen waa ku mahadsantihiin. Saad ducada maanta u timideen waa ku mahadsantihiin. Allah idin karaameeyo, Allah idin sharfo. Dadnimo iyo wanaag iyo damiir soomaalinimaad muujiseen, abaalkiina Allaha gudo. Isu tacsiyey meynoo, Farxiya waa naga wada dhexaysiye, Jannatulfirdowsa Allaha geeyo. Adinkana qof walba qof aan dhimanayna ma jira, qof kasta maalintiisa markay timaado ahlu janna Allah idinka wada dhigo, korna Allah idinka dhigo. Soomaalinimo wax dhaama oo laisku maaragta laisku dareemi lahay, damiirkuna ku shaqey lahay, awel aanan dareensanayne, Jannatulfirdowsa Allaha geeyo, adinkana abaalkiina Allaha gudo. Waa mahadsantihiin.
Waa dareen aad u xanuun badan, saameyn badan nagu leh dhammaan inta joogtoo dhan. Marka wallaahi Deeqo waxaan ku dhahay Ilaahay ha u naxariisto, jannada Allah ka waraabiyo, Ilaahay kitaabkeeda midigta ka siiyo. Intaan ummada oo u soo baxdana ducadooda Allah u aqbalo. Waxaan leenahay geero xanuun badanay ahayd. Ilaahay idankiisna waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay meel wanaagsan mariyo insha Allah.
Intii lagu jiray aaskeedii iyo markii dhammaad kadib iyo qur'aan akhriskan, waxyaabo gaara oo aad ku tilmaami karto aas leedahay ma jiraan oo wanaag ah?
Wanaag badan wuu muuqdaa, sababtoo intan bini aadan iskugu imaateen waa wanaag. Iyada laftigeeda tacsideeda inta kasoo qayb gasha waa wanaag. Waxaan ku leeyahay mataqaanaa haddii dadku aanay wanaagooda u iman ama ayna tacsiya inay soo gutaan ayna u iman, waxaan aaminsanahay waa dad uu keenay dareen soomaalinimo, bini aadannimo, islaamnimo. Marka ducadooda iyo ducadeennaba Allah u aqbalaan leeyahay. Ilaahay ha u naxariisto.
Dadkan oo dhan inay isku soo baxaan kulankan maxaa keena leedahay, maxaa kalifay?
Wallahi kulle waxaa keenay dadku say u arkayeen, waayo qof walbo wanaagsan waa loo imaanayaa. Qofkii mataqaanaa wanaagsan, ummaddana ka nabad gasho, danahooda yaqaana, waa loo imaanaya. Family bay ahayn isjecel, wanaagsan. Marka waxaan leenahay kulley Ilaah u naxariisto gabadha.
Adi ahaantaada aqoon intee leega u leedahay, hore mula kulantay?
Gabadha anigu waan aqaanay, laakiin kulan ahaan mar keliya is aragnay, laakiin Dayaxaan garanaya, si fiican u aqaanaa. Marka
Halkaas ma aragteen, maxaa ka aragtay, qof noocee ay ku
Gabar wanaagsan oo degan ahayd, maasha Allah. Waan maalintaas waan ku yidhi, xitaa waxaan ku yidhi bal hala iswada inaa iswadaan oo gurigeena ilaashadeen, Allah idinku duwaan dhahay, taas ku dadaala.
Rinta ugu dambaysa.
Alxamdulilah, qof kasta oo adduunka jooga wuu dhimanayaa, iyadana maalinteeday ahayd. Ilaahay ha u naxariisto, kitaabkeeda midigta Allah ka siiyo, ummaddaas muslimka ee isugu soo baxay ducadooda Allah u aqbalo.
Alaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan. Waxaan maanta ku faraxsannahay inaan goobjoog u noqonno kulan duco ah oo loogu qabanayo beerta nabadda, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Walaasheen Allah u naxariisto Farxiyo Cabdiraxmaan. Waxaan leeyahay Farxiyo, Ilaahay ha kuu naxariisto, qabrigaaga waasac Allah kaaga dhigo, Ilaahay Jannatulfirdows ha kaa waraabiyo. Runtii khalqi aad u badan, kumanaan kun oo qofood ayaa halkan isugu timid oo diyaar u ah inay maanta kulankan ducada ah oo maxaan ku yidhahdaa qur'aan akhriska ah oo loogu duceynayo walaashan Farxiyo inay kasoo qayb galaan. Maamooyin fara badan ayaa kulankan xaadir ku ah oo indhahayga ay qabanayeen, kuwaasoo ka mid ah maamooyinkii ay Farxiyo si mutadawacnimo ah u caawin jirtay. Boqolaal kaloo dhalinyaro ah ayaa kasoo qayb galay. Farxiyo wanaag oo dhan ay ku suntanayd, Ilaah u naxariisto. Waxay u ahayd haweenka Soomaaliyeed role model, qof fiican ayay ahayd. Ilaahay ha u naxariisto, qoyskeeda samar iimaan Allah ka siiyo. Sidoo kale waxaan mar kale mar kale u tacsiyadeynayaa walaalkay Dayax Dalnuurshe oo geeri naxdin badan ay gashay. Isaga keliya ayaana dareemi karaa xanuunka ay ku leedahay inuu waayo marwadiisa qaaliga ah. Marka inaan maanta xaadir u ahaado, siiba aniga Idriis ahaan, kulankan qiimaha badan aan isleeyahay ajar badan ayaa dhammaanteen noogu sugnaan doona haddii kulankan xaadirkiisa, kulanka ducada ah. Qabanqaabada hadda waa dhammaatay, mar dhowna waxaan gelaynaa inaan kulankii daah furano oo.
Oo ducada iyo Qur'aan akhriska loogu sameeyay. Marka insha Allah waxa keliya aan leenahay waxay tahay Farxiyo Ilaahay ha u naxariisto, Jannatulfirdows Allah ka waraabiyo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta oo kasoo qayb gashay marxuumadda tacsiideeda iyo quraan saarkeeda, waxaa leeyahay ajir Ilaahay naga siiyo. Teeda kaleeto hore walaalkii Dayaxda Nushan waxaa dhahaa sabar, adduunyo lagu waari maayo. Ilaahay maaragtay qof walbo meesha iyo xilligoo dhimana cid ugma lahan. So waxaa leeyahay Ilaah u naxariis marxuumadaas. Anikana kasoo qayb galkeena ajri ima Allah naga siiyo. Dad badan oo wada sooman aa inta imaadeen. Waxaa rajeynaa si wacan iyo si wanaagsan insha Allah inaan wada duceyn doono marxuumadda. Wallahi waxaa la makasay qofka markuu ahlu jannada yahay waa laga dareemaa lahay. So maasha Allah, tabaaraka Allah, aaskeeda intaas oo qof iskugu soo qayb gasho oo aan la qiyaasi karin. Maantana ducadeeda bas aa keliya intaasoo dad oo badan ugu soo qayb galeen. Walaa waxaa dhihi lahay waa qof ahlu janno ah. Qofka markuu qof wanaagsan yahay waxaa qaran kartaa dadka inta bulshada saameynta oo ku yeelanayo. So waxaa dhaha walaa qof la jecel yahay ahayd oo maanta naga dhintay, Ilaah u naxariisto.
Wallaahi horta qof kheyrasanaya gabadhaas, maasha Allah. Kulankeeda, duugteedana waa ogay inta kasoo qayb gashay, meydkeedana markuu yaalo marxuumadda waa ogay inta kasoo qayb gashay. Haddana oo maanta ay ducadeeda ay tahayna inta kasoo qayb gashay waa ujeednaa. Ilaahay ajir iyadana jannada Allah geeyo. Farxiyo horta qof saameyn nagu leh ahayd, qof baraha bulshada laga yaqaanay ahayd, qof wanaagsanay ahayd oo aniga hadda laki ahaan nolosheeda isma afgaarin, maasha Allah. Wallaahi hadda anaga waa kasoo qayb gal duugteeda, si fiicanna iskuma arkin weligan, hal mar is aragnay bis oo jidka hataa iskula kulannay. Marka qof wanaag badanaa kule intaanba loogu soo qayb galaa, sooma qof walba looma imaado.
Ugu dambeyn, bulshada Soomaaliyeed ee maanta kasoo qayb gashay tacsiyadeeda maxaad baaq u diraysaa?
Walaahi bulshada waxaa leeyahay horta adinka dhammaantiin kheyr Allah idin siiyo, gabadhan iyadana ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo oo jannada Allah geeyo, cadaabal qabriga Allah ka ilaaliyo. Bulshadana dhammaantooda waxaa waa qofba waruu ku hadlooyaa, dacaayadda iyo dhibaatada ha laga dhaafo qofka islaamka ah. Asaga tiis u yaaban oo maxaa la dhahay xaaskiisa ka tagtay Dayax. Soomaalina waxaa waa meel looga fakanayo ma lahan. Waxaa idin leeyahay saa kheyrka usoo raadsateen qofkii.